Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada, xildhibaanada labada gole, guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka ee saaxiibadaya, ciyaartooyda quruxda badan ee caawa halkan fadhiya iyo taageerayaashooda qaar, bahda saxaafadda, sidoo kale kooxaha kala duwan ee heer qaran iyo heer gobolba. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhaweeyo halkan caawa aad ku sugan tihiin. Waxay qayb ka tahay guulaha degmada Warta Nabadda ee gaartay ee dhanka isboortiga keliya ahayn. Mudane guddoomiye, isbedelada weyn uu dalku uu gaaray waxaa sharaf u yeelanay haddaan nahay degmada Warta Nabadda. Waxaa sharaf u yeelanay, mudane guddoomiye, haddaan nahay degmada Warta Nabadda, goobahan caawa aad waktiga kula qaadanaysid shacabka gobolka Banaadir ee ku sugan. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa halkan ku arkaayo taageerayaal iyo ciyaartooy ka imaadeen daafaha kala duwan ee magaalada. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada bartamaha caasimadda gobolka Banaadir, kusoo dhawaada degmada Warta Nabadda, kusoo dhawaada National Theatre ama golaha murtida iyo madadaalada qaranka. Marka xigta, mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn ii ah ka maamul ahaan guud ahaanteena, annagoo degmada iyo ciidankeedu iyo shacabkeedu oo iskaashanaya, 20 sano kadib baa hadda maqlaysay, 30 sano kadib in aan garoonka Stadium Muqdisho oo gobolka Banaadir degmooyinkiisii ciyaaro lagu qabanayo, oo annaga ka degmo ahaan weliba si aad ah shaqadeedii halkaasi ay noo khuseysay, hadday noqon lahayd inaan ciyaartooydeennii garab galno oo dhiirogelino, iyo hadday noqon lahayd in sida martigelinta ciyaaraha ka socday ee garoonkaasi uga xamaasad badnaayeen, uga qurux badnaayeen. Haddaan iga raali noqdare Cabdicasiis, ee degmada aan mas'uulka aan ka nahay ee garoonkaasi uu ku yaalo. Waxaa sharaf weyn sidoo kale ii ah, mudane guddoomiye, isbeddel la taaban karo degmooyin badan oo saaxiibadeey ah oo la dhahaayay, oo adiga mudane guddoomiye aa kow ka tahay, koobka Shangaani ee maalintii aa furaysa oo hadalkaaga ay ku jirtay inaan guddoomiye Aweys iyo taageerayaashiisa iyo saaxiibadiisba meeshaasi iyo guddoomiye Basmoba aan kusoo reebnay, oo Warta Nabadda 20 sano kadib final ay taagan tahay. Waxaa sharaf kale ii siiyaa koobkan inaan qaadnay annaga nooga dhigan tahay. Waxaa noolooga baxsaday hadda dhaladan aad horteena ka daawanayseen waxay ahayd gool meel Ilaahay ogyaa laga soo celiyay. Marka reer Dharkeenley nasiibaa kusoo baxdeen, waxaadna nasiib u yeelateen guddoomiyaha xifaaltan nagala dhexeynin ma ahane ciyaartaas howl kale isku bedeli lahayd. Mudane guddoomiye, taas kaftan waaye. Guddoomiye Guhaad oo saaxiibnaha isku soo aadnay, shacabkiisu waa shacabkayga, taageerayaashiisu waa taageerayaasheena, ciyaartooydiisu waa ciyaartooydeeda oo kale maamuleena markii laga soo tago degmooyinka kale. Waxaan xamaasadda iyo quruxda iyo wanaagga, mudane guddoomiye, caawa aa arkayso kaaga mahad celinaynaa sidaa nooga ogolaatay inaysan cashadan caawa isan noqonin Dharkeenley iyo Warta Nabadoo bilada iyo koob lagu siinayo keliya. Magaalada Muqdisho mas'uul ka wada nahay dhammaanteen, qofba meel uga aadan yahay. Quruxdeedana wixii xamaasad iyo qurux soo bandhigay iyo isdhexgal bulsho iyo amni wixii soo bandhigay dadkaa horteena fadhiya waayo. Ayagay tahay inaa caawa dhammaantood si wada jir ah, kii koobka qaadanaya iyo kaana qaadanayanba dhammaantood waa guulaysteen. Kii haray oo waa beri oo maxaa la yidhaahdaa ugu lisdhahayo koobkan ayadaa ugu cadcadeed. Waxaana rabaa halkan inaan fariin uga diriray waa beriyo biti ma liidiinoo nina taageeraha idinka hore idiin taageerayay si kaftana. Agaasimahayga Kofi waxaa leeyahay waa beri aa la soo fariisatay maalinta ay taageerto waa liila fariista anigana. Marka agaasime Kofi waxaa leeyahay taageeradaada dambe waa laga fiirsanaa haddaanahay bahda gobolka Banaadir. Meeshaa taageeraysid qarso, meeshaa taageeraysid qarso, oo dadka abitiga lahayn please social media ay imaanin ayaga. Dhinac walbee noqdaanbo, dhinac walbee noqdaanba, waxaa waa dulduleelkooda hadhow badanaayo. Masraxan wuxuu u furan yahay, waa mahadsantihiin, madadaalo waaye, inaa caawa khudbeenna maahan. Waxaan leeyahay ree Warta Nabadda, Warta Nabadda, waxaa ku faraxsannahay inaad martigeliseen intaan waddada. Mahadsanidin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.